Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu eedeen u jeediyey wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Siciidani oo la sheegay inuu talasulayo Shariif Sheekh Axmed. Maxaa keenay? Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka oo loolankii ugu xooganaa ka wada magaalada Muqdisho iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku jiraan musharaxiinta. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa la kulmay xildhibaan ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda waxa uu sabasho weyn uu ku wadaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la sheegay inuu soo adeegsaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxauu la tilmaamay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka dhadhicinayo sidii uu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in kulankooda uu ahaa mid qarsoodi ah, inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in kooxda Villa Soomaaliya ballanqaad ay u sameysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa haddii uu Farmaajo uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hami kaga jira xilka ugu sarreeya dalka ayaa kooxda Villa Soomaaliya oo soo adeegsatay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu u ballan qaaday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigi doono waa haddii uu taageero Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha gobolkiisa uu dhacay. Waxaana uu sheegay in mar walba ay kooxda Villa Soomaaliya ay wax kasta u qaban doonto, islamarkaana sidoo kale dacwadihii hore uu u gudbiyey madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa inuu dib ugu laabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah shaqsiga haatan keliya uu ku tiirsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hadda waxa uu si weyn ugu dadaalayaa sidii musharaxiinta qaar ugu soo jeedin lahaa dhinaca madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee, musharaxiinta qaar ayaa waxay yihiin kuwa ka dhaga adeegaya hadallada iyo sidoo kale beerlaxaawsiga uu sameynayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo culeys siyaasadeed kala kulmaya beelaha Koonfur Galbeed ayaa hadda waxa uu wadaa qorshaha uu madaxweyne Farmaajo uu mar kale uu dalka Soomaaliya madaxweyne kaga noqon lahaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankan uu la qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli kooxdan ay dhibaatooyin culus ay dhexda ay kaga jirto. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa eedeyn u jeediyay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shaqo joojin lagu sameeyey kadib markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu isku dayay inuu dhibaatooyin kala duwan uu ka dhex sameeyo ayaa waxaa la sheegay in uu markan eedeemo kala duwan uu ujeedinayo. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ee booliiska ka howlgalo. Taliya Xijaar oo 26-ka bishan shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay ugu guuleysteen inay sugaan ammaanka doorashooyinka dalka ka dhacaysay iyo bisha Ramadaan iyo Al-Shabaab inay ka hortagaan weerarada kala duwan ay geysanayaan. Xijaar oo hadalkan ka jeediyey kulan oo isugu yimaadeen saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka, looguna mahadcelinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sugidda amniga doorashooyinka. Taliya Xijaar ayaa waxa uu bogaadiyey dhammaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona faray inay si weyn isugu diyaariyaan dhammaystirka iyo sidoo kale inta ka dhiman sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sidoo kale, kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa adkeynta amniga maalmaha ciidda iyo in laga hortago cid kasta oo falal amni darro wado, sida looga hortagi lahaa shacabka dhibaatooyinka soo gaari karo. Inkastoo magaalada Muqdisho falal amni darro iyo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacaan, haddana taliska booliiska hadalkani kasoo yeeray ayaa waxaa u muuqanaya in mar kale ay doonayaan in ay beerlaxaabsi u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kadib markii uu isku dayay in uu baajiyo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa.
Waxaana lagu eedeynayaa taliya Xijaar in ay dhibaato iyo sidoo kale xaalad kasta oo ka dhacda dalka in isaga uu ku lug leeyahay, taasina ay ku noqotay dhibaatada ugu badan ee urkutaalada ku ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadalka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli siyaasiyiin aada u fara badan ee eedeemo kala duwan ee u jeedinayeen taliyaha ciidanka. Taliyaha ciidanka oo ka toos kaga amar qaata kooxda Villa Soomaaliya kuna xiran kooxdaasi ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu mar kale uu si weyn uga agdhowaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo ballamo hore ee u wadagaleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka uu ka baxay taliya Xijaar, taa oo la micnaah in taliya Xijaar culeys siyaasadeed oo aada u adag uu kala kulmay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, Siciid Deni ayaa la sheegay inuu tanaasulayo Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu tanasul u sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in uu qorshe ah in uu Shariif Sheekh Axmed u tanasulo Siciid Cabdulaahi Deni ay markan ay socoto. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Siciid Deni uu doonayo in uu taageero cad uu u muujiyo Shariif Sheekh Axmed, iyadoo hadda ay socoto diyaargarowga doorashada madaxweynaha ayaa haddana waxaa socoto ololo iyo kulamo gaargaar ah, kulamada musharaxiinta ay ku wajahayaan sidii mid walba uu u raadsan lahaa xilka ugu sarreeya dalka oo qolo walba ay iyaga isla rabaan. Saddex musharax ee la hadalhayo ayaa ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in xukunka dalka uu la wareego, balse xog ay heshay warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in uu gebi ahaanba uu tanasulo Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamadii ay dhowaan yeesheen Shariif, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa shaki siyaasadeed abuuray, inkastoo wixii toos ah ay si weyn ay isla falanqeeyeen. Siciid Deni ayaa waxa uu loolan ballaaran uu doonayaa inuu u galo sidii uu ku heli lahaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu markan uu doonaya inuu taageero u muujiyo Shariif Sheekh Axmed. Xogta ayaa sheegaysa in heshiiska siyaasadeed uu hoos u dhigaya loolanka uu doonaya in Siciid Deni uu u galo xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena taageeradii uu horey u siinayay Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu xisaabtamaya codka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegayaa in Dani hadda uu wareegsaday dhanka Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ayaana waxay sheegayaan in kooxda Shariif Sheekh Axmed ay haatan ay rajo wanaagsan ay helayso, maadaama Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah hogaamiyayaasha maamul goboleedada dalka kuwooda sida weyn uga soo horjeeda in Farmaajo uu mar kale uu dalka uu kusoo laabto, xilli culeyso siyaasadeed oo aada u adag ay la kulmeyso kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa la wada sugayaa loolankani hadda bilowday iyo go-aamada uu qaadanayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahayow, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Amaana Allah, Ramadaanulkariim. Amaana Allah, Ramadaan.